بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, uga dirayaa ciidda Ciidulfitrida salaan iyo hambaryo. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan si gaara halkan hambalyo iyo bogaadin gaara uga dirayaa Ciidulfitrida aynu belino aroorta awgeed guud ahaan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu yahay jadiidka, dableyda, alifleyda, sarkaal xigeenka, saraakiisha, xaasaskooda iyo caruurahoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaan dhammaantiin ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Ciidan ciiddeeda xigta Ilahay nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Hambalyada iyo salaantaas ayaan dhammaantiin ummadda Somaliland iyo ummadaha kale ee Islaamka iyo ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda guud ahaan tiba usoo dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.